Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhexe ka socota. Maanta taariikhda 31-kii bishii sideedaad 2021, waxaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ku wacyigelinaynaa in xanuunkii COVID-19 uu soo laba kacleeyey oo aynu dareemayna xaaladaha soo kordhay. Bilihii hore, bishii Juun iyo bishii July baa hal case baa laga helay ama hal qof baa xanuunka laga helay gobolka Saaxil. Bisha August oo imika 31-a ilaa shalay oo 30-kii bisha August ahayd waxaa laga helay 15 case. Arrinkaas wuxuu kutusayaa in xanuunku soo kordhayo oo uu laba kacleeyey. Wasaaraddana sidaa uu sheegay mas-uulka iga horreeyey, Somaliland oo dhan aad buu uga kacay, waana laga dareemayaa bishan runtii. Markaa bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in xanuunkii uu soo noqday, loona baahan yahay inaan la isdhigan ee loo baahan yahay in taxadarkii iyo tallaabooyinkii aynu qaadi jirnay la soo celiyo. Haddaan dib ugu yar noqdo 2021-kii, 2020-kii, 2979 case baa la baadhay gobolka, 7% ayaa laga helay gobolka Saaxil. Maanta oo aanu sanadku dhammaan 2021 waxaa la baadhay 2630, waxaana laga helay xanuunka 425 case oo u dhiganta 16%. Waxaad arkaysaa in labalaab ka badan uu ka badan yahay iyadoon sanadkiiba dhammaanin. Dhimashadu way badnayd sanadkan. Marka waxaan aada iyo aada ugu boorinaynaa bulshada reer Saaxil iyo bulshada reer Somaliland in tallaalkii oo u diyaar ah oo maalmaha soo socda dhammaanaya kambeynkiisii ama ololihiisii ay dadku deg deg u qaataan. Qofku wuxuu xaq u leeyahay tallaalkan iminka socdaa inuu laba jeer qaato oo u dhaxaysa 8 wiig ilaa 12 wiig. Marka insha Allahu tacaala kaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid waxay nagaga yaraadaan, ka hortagna inoo noqda. Tallaabada kale, wacyigelintii. Xanuunku aafuu reebaa, halis badan buu leeyahay. Sanbabka xanuun buu kaga tagaa, wadnaha xanuun buu kaga tagaa, keliyaha xanuun buu kaga tagaa, beerka xanuunuu kaga tagaa. Dadka qaar xanuuno aanay hore u lahayn bay yeesheen markii xanuunkani ku dhacay. Marka xanuunkani waa xanuun aada u halisa, dadku inay sahashadaanna maaha. Bulshadu, gaar ahaan dadka waaweyn xanuunada leh, in tallaalka lagula dadaalo waa arrin waajiba weeye. Arrinta kale, wacyigelinta. Waxaan u baahannahay farxalkii oo aynu joogtayno, meelaha lasugu yimaado oo afsaarkii la soo celiyo, afsaarkii la isticmaalo, iyo in bulshadu kala fogaato, iyo qofka xanuunka isku arkaa in uu calaamadaha yeesho, qufac iyo xumad, cuno xanuun, naqaskoo qabta, calaamadihii urtii oo ka tagtay, dhadhankii, in uu deg deg isaga baadho xanuunka oo uu dadka iska karantiimeeyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.